Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar degdeg ah iyo abdheydadii u dambeeyey. Mar kastoo aad aragtaanba waxaad filataan wax cusub iyo abdheyd cusub. Waxaan idiin wadaa ama waxaa hadda isoo gaadhay laba muuqaal oo aad iyo aad u cajiiba una farxad miidhan. Runtii waa laba muuqaal marka aad daawataanna aad ku diirsan doontaan. Muuqaalka koowaad waxa weeye maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland uu baneeyey furin ka mid ah furimihii ay joogeen, weliba qaybta dhinaca Maraaga. Goobtii iyo sawirkii iyo buulashii ay banneeyeen waan idiin hayaa. Muuqaalka labaad oo ah ciidamadii Garxajis ee ku sugnaa Gooja Cadde qayb ka mid ah ayaa isaga dareeray, waxayna ku biireen maleeshiyaadkii maalmahan laysku aruurinayay ee aan idiin soo sheegayay ilaa shalayto ilaa doraato aan steeb steeb idinla socodsiinay. Iyagana muuqaal baan idinka hayaa ciidamadii taliyihii lagu wareejinayay dhammaantood. Intaynan u gudagelin sidii caadada inoo hayd, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo dheh, lina sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Haddaad horena la joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba, saan idinka ballanqaaday, anigu mar walba waxaan u taaganahay ama aan halkan u fadhiyaa inaan update kasta idinla socodsiiyo iyo wax walba oo idinka qarsoon oo ay cadowgu qarsanayaan jabkooda inaan ka soo saaro daldalool kasta ay ku jiraan. Haddaynu ku horeyno muuqaalka koowaad, ciidamada maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland ayaa baneeyey furin ka mida furimihii soke ee ay joogeen. Runtii waxay u banneeyeen kaarta dagaal ahaataya, dib u gurtaya, Ilaahay ayaa og. Laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa nimanku inay jabeen. Dagaalkii maalinkii dhaweeto u dambeeyey in jab xooggani uu soo gaadhay, taasina ay sababtay markay arkeen awoodda intaa leeg ee hor fadhida inaysan si yar aysan ku mari karin, in ay go'aansadeen inay farsamooyin kale ay la yimaadaan. Bal marka koowaad aynu daawano muuqaalka, kadib baynu buudka la dulmaranaa.
Mooryaantii la soo aruuriyey ee laga keenay Hargeysa Burco waa kuwa xalay ka yaacay waddankii, xalay banneeyeen. Waa naf waxay meeshaa kaga tageen. Hanjabaaddii keliya shalay aan jeedinay ayay ka yaaceen waddankii. Waa nuuradaaqaha buraha la dhahaa. Maraagay iyo xunbaa yar ka dambaysaa oo xagga waxay qiblada loodkooda ka xigaan. Marka waa ka yaaceen, afracaarig bay xalay ka carareen. Waa kuwaas, waa kuwa tuutahoodii wataas. Inaan run sheegayo waxaa lagu garanayaa gacalwataas ituusoo itaabsii sidaydaba dee anugu beenayga madan baran. Wakaa ciidanka qaranka xalay maxaa ka dhacay? Way i yaqaanaan sideedaba anugu haddii aan hadlo hadalkaygu inuu run yahay way yaqaanaan, waayo horey baan isku baranna. Hal mar haddaan hadlo hadalkaygu inuu run yahay oo aanan been sheegahayn way og yihiin. Laakiin waan ka xumahay inay meesha ka cararaan, waan ka xumahay, waayo hal daqiiqaan rabay inaan nafta ka wada baxdo gebigoodaba. Waa kuwan tutayaashoodii kana aan eego itusoo taabsii. Maxaan ku lahaa adeer markaan shalay ku lahaa adeer iskaga carara waddanka. Meeshaade Musabix baa u soo aruuriyey qashinkaasi ku yidhi bacad ka harsada. Yaa ciidanka qaranka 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 qaranka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa cudur dhalin.
Raray.
Runtii waad daawateen, waad u jeedaan buulasha dharkoodii meel kasta ay tagaan buul iyo calal iyo waxbay kaga tagaan. Waad u jeedaan xaaladdu halka ay ku marayso nimankii. Horeyna waxaan idinkula wadaagay in maxaabiis laba nin oo maxbuusa lagu qabtay Maraaga. Runtii nimanku xaaladoodu meel xun ayay maraysaa. Haddaynu ka gudubno intaas iyo muuqaalkaas, aynu u gudubno haddaba muuqaalka kale ee xasaasiga ah ee hallaasiga wata. Runtii muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay ciidamo ka mid ah kuwii Garxajis ee jiidda joogay oo go'aan lama filaana qaatay, isagana baxay kuna biiray macawisleydii aan maalmahan oo dhan idinku digrinayey, idinku akhrinayey tallaabo tallaabo ilaa iyo goortay buuraha galeen. Waxay soo bilaabeen muuqaalkii u dambeeyey maanta oo ahaa inay xalay xitaa ay guureynayeen, hub tijaabinayeen. Ugu dambeyn ciidamadan tooska ah ayaa ku biiray. Bal muuqaalkan in aan idinku kala gooyo ama aan idinku barjaro ma rabo, muuqaalka aynu wada dhammaysanno.
Dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhaweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ciidanku waa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya. Ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kaleaanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliyey, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaanu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka ku raagay meesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saacubay faambaayarta noqday. Ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe sidii faambaayartii buu isla noqonaya, ila waa qof xaaraan cunaye. Marka war xaaraantanaa cunasaan ha u hamuumina xukuumad nijaasa oo dadka baadhatay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baadhatay oo iminkana macalqoomanluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gegabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dulqaadanayay, layslahaa bal waxa inuu Ilaahay kaxeeyo, bal inay iska tagaan, bal inay dhergaan. Ma dhergayaan, ma laqanyoonayaan, mana qajilayaan. Dadkan cashuuraha dhiibow, cashuur ha bixinina, waar cashuurtiinnan haysta, naar baa ku gelaysaan. Lacagtaa Muuse ku caawinaysaan, waxaan ku yidhi idinka oo agoomaa siiya ayaa dee idiin la'aanta.
Saaka halka waxaannu ku wareejinaynaa ciidankii xalayta yimi, waxaannu ku wareejinaynaa taliyaagga haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa midhaa. Midha kalean ku celinaya waxaa weeye, maalin walba maalin walba rag wixii ay sameeyeen ilowsan oo doonaya dadka inay qalbiga iyo niyadda ka xadaan oo been dadka iyo brobaganda ku shubaan, wallaahi loo dulqaadan maayo.
Aan halkan ku soo dhoweynayno mas-uuliyiintoodii sida xildhibaanku inoo sheegay. Annagu se laakiin siyaasiyiin manina, waxaanu nahay ciidan baanu nahay. Waxa weye rajiimkaasaan annagu la dagaalamaynaa. Annaga xusbina u dagaalami mayno, ururna u dagaalami mayno, Cirrana u dagaalami mayno, Faysalna u dagaalami mayno. Annagu waxaan u dagaalamaynaa rajiimkaasaan waddanka ka qabanaynaa baabi'iyey ee Somalilantii isku xidhnayd ee gees ilaa gees isku xidhnayd kala kaxeeyey ee carruurta yaryar iyo ubadka meel walba ku laayey ee magaalooyin dhan oo caasimadaa burburiyey oo Somaliland kala wada jaray, kaasaanu la dagaalamaynaa.
Waxaan ku furo horta ku bilaabanaya hadalkayga tix yaro kooban. 30 sanno dulmiga gaadhay iyo beenta darajaysan, khudbadaha sidii duul muslin ah daahirka u muuqda, dibnaha qowlka laga sheegayo iyo damaca urkee fog, dilaalnimadu way soo gudhay, laysku soo dagay, dufkii qaayinkiiyo way goylaydhi duudsigu, darafyada cadhooday ee baryahan darantay yeedhoodu markii daawadii lagu ballamay dulun ku xeegaystay, dugsigii rajadu ay lahayd quus ka dorbideen, gobollada intii durugsanayd Daaqsi loo arag.
Runtii waad aragteen, indhihiinnana waad ku daawateen. Haddaba xaaladdu markii hore way dhanaaneed, laakiinse hadda way qadhaadhaatay. Waayo dhanaan iyo qadhaadh, dhanaankaa la qaatay oo aad sii mudsan kartaa, laakiin qadhaadh in yar kuma xin kartid afka. Qadhaadh meeshii u dambaysay ayay maraysaa xaaladdu hadeerto. Waxaynu suganaa haddaba, saan horeyba idinku sheegay, innagu taarabuun ayaynu nahay. Garoonka marka lasoo galo, finaalka ay bilaamato, innagu binji baynu fadhinaa. Inkastoo la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Haddaad ila soo gaadhay, fadlan ilaa dhammaadka aad ila dhammaysatay saan kuugu dhammeeyey, subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, fii amaanillah.